Wasiirka hore wasaaradda howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo isaguna wasiirka cusub ku wareejiyey xilka wasaaraddaasi ayaa ka sheekeeyey inta uu xilka iyo waxqabadka uu ku tallaabsaday, isagoo caddaynay wasaaradda ka soo qaaday meel aad u hoosaysa, keenayna meel uu maanta ku faani karo. Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo dhowaan xilka iska casilay wasiirnimo ayaa tilmaamay in mas-uuliyiinta xukuumadda ka tirsan looga baahan yahay inay dacaayadaha ka daayaan, maadaama aanay haynin eedahay u jeedinayaan caddaymahooda. Waxaana uu fariin u diray mas-uuliyiintaasi, waxaana uu yidhi:
Gacan banaanaado, waxaan filayaa inaan taa aan maaragtay hadalkooda u badnaan doono, laakiin ma rabo shaqaalahaygii iyo axbaabta aan isjeclayn wax halkan hadda iminka xagtima keenaya inaan ka ilaahdo. Wasiirku soo dhawow, annaguna waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala saaxadda siyaasadda waa ku wada jiraynaa, ama ha noqoto wasiirada saaxiibadaya oo halkan ay iga muuqdaan ragga aan golaha ku wada jirnay, aan maaragtay Xuseen Cabdi Ducaale iyo hadii kaleeyay Dr. Maxamed Daahir iyo ninka la yidhaahdo Shucayb iyo odaygii miyuu kacay, maxaa la dhahay, odaygii loogu weynaa, maxaa la dhahaa, Axmed Cabdicali Cadow iyo ama ha noqoto ragga saaxiibada ee hadda iyo shaqada ka tagay, ha noqoto Xasan Cali Xaji Xasan iyo ninka Xuseen Axmed Caydiid iyo ragga ay ku jiraan ay ka fadhiyaan halka kan idinkan weydin hambalyaynayaa. Waxa inaga dhexeeya waxa weeye waa danta guda qaranka. Waynu kala yeelan karnaa aragtiyo siyaasi ah, qof walibana xaq dastuuriya buu leeyahay inuu sidii uu doono siyaasadda u cabiro, laakiin waxay naga dhexaysaa waa maslaxadda qaranka, maslaxaddaasaynu wada ilaalinayna. Waxayna noqonaysaa, waxaan maqlayay baryaha maalmaha xoogaha kelmadda keliya odhanaya waxay tahay qolyihii saaxiibadayaanu ka tagnay yaa rag si weliba gabalgaar sida gafarahay uga soo geeniyo shacabtusuur inay meel isla soo taagaan, annaga ogeyn waxaa laga odhanayo war aanu durugnay shalay aanu ka tagnay maa loo fogaani. Hadallada noocaas ee iska soo dabatuurayo aan iska dayno insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Kusoo dhawo saaxiib Cali Maxamed Caas Cali Xasan Maxamed afkaha lagu gaaray aniga intaan lahayn dowladda wareejitooyin samaynaynaa, waa idiin soo koobaynaa, kadibna waxaanu insha Allah duco iyo nabadgelya kaga tegnaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.